Beesha Ciise waa beel ka mid ah beelaha degan Somaliland, waana beesha labaad ama sidoo kale la simanba beesha dhexe ee tacabka ugu badan gashatay Somaliland xilliyadii uu adkaa dagaaladii kala duwanaa ee dhexmaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo weliba sidoo kale nidaamkii Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha dhexe. Hargeysa iyo Burco xilligaasi waxaa ka socday xasuuq baanoo loo geysanayo maatada iyo shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco. Laakiin beesha Ciise waxay keli ku noqotay halgankaasi ay ku garab istaagtay beesha dhexe, waxaanay si naf hurnimo leh uga qayb qaateen halgankii Somaliland laga xoreynayay. Taariikhduna waa u marag, sidoo kalena waxaa la xasuusan doonaa garab istaaggii ay Somaliland beesha Ciise u samaysay iyo sidoo kale halgankii weynaa ee beesha Ciise ay u samaysay Somaliland. Haddaba muuqaalkan, saaxiib, waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah waayeelka beesha Ciise oo markii ugu horreysay gar dhigtay, islamarkaasina bannaanka keenay tacabkii iyo sidoo kale nafhurnimadii waafiga ahayd ee beesha Ciise ay ku garab gashay beesha dhexe ee Somaliland xilliyadii ay ugu adkaayeen ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burcana ay gubanayeen, iyo sidoo kale halgankii la yaabka la ahaa ee ku garab gashay beesha SNM. Beesha Ciise waxay ka mid ahayd beelaha sida gaarka ah uga tilmaaman beelihii Somaliland degi jiray, iyada oo qayb ka ahayd in ay Somaliland la dhisato, beesha dhexena ay kula midoodo halgankii xilligaasi socday, gaar ahaan jabhaddii SNM. Haddaba muxuu ahaa xilligaasi qorshaha dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ku dooneysay inay ku hubayso beesha Ciise, ay beesha Ciise ganafka ku dhufatay, isla markaasina ay doorbiday inaanay ka qayb qaadan xasuuqa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u geysanaysay beeshii dhexe xilligaasi, taasi oo gebi ahaanba ku gacan saydhay, isla markaasina sheegtay in ay iyagu kuwaasi la mac yihiin, aanay ogolaan doonin in gebi ahaanba beesha dhexe lagu diro? Haddaba maanta ma waxa ay mudan yihiin in la yidhaahdo beesha Ciise wax xuquuqa kulama leh Somaliland, sidoo kalena tacab kuma leh Somaliland? Taasi inta badan waxgaradka beesha dhexe gebi ahaantiidba waa uu la anfariirsan yahay marka laga yimaado dhalinyarada hadaaqaysa ee aan waxba ogeyn, isla markaasina aan inta badan ka warhayn dhacdooyinkii tabnaa ee soo maray gebi ahaanba taariikhda Somaliland. Halganku waxa uu ku suntan yahay, islamarkaasina uu xusi doonaa in beesha Ciise ahayd cidda keli ahayd Soomaalida oo dhan ku garab istaagtay beesha dhexe, islamarkaasina u muuqatay inay qayb ka ahayd halgankii SNM, iyadoo xilligaasi dhaqaale badan kasoo horeysay wadamadii ay ku noolaayeen ee xilligaasi ugu tunka weynaa dalka Jabuuti. Sidoo kalena la xasuusto in baayac mushtarkii beesha dhexe ee ku sugnaa magaalada Jabuuti ay qudhoodu qayb ka ahaayeen halgankaasi iyo sidoo kale haldoorkii beesha Ciise. Haddaba muuqaalkan ninkan odayga ah ee beesha Ciise kasoo horjeeda oo si toosa ula garnaqsaday beesha dhexe ayaan kula wadaagaya, saaxiib.
Kolkii dambena garbaa boqolkiisi lagu siiyo, sidana waa naqaan, sidaana waa naqaan baa layidhi. Gadabuursiyow, qoryahan qaata, Ciisow soo dhammeeyay tidhi Isaaq. 15kii gaadhiba Booramaa lagu furay, hubkii waaweynaa ee suugii iyo baroogii iyo qoryihii ay siteen oo faadhka Samaroon kolkuu cayn waliba yeesh cirka maan ka soo dhaca anoo ciidan adag haystuu yidhi. Waxaa la yidhi diriirtii Xuseeneednimo ogaay dib uma dhaateen, dhagaxyadii kama engegay, weliba dhiiggii yacni ha xasuusta wixii ku go'ay. Magacayga waa Maxamuud Cali Dugsiye, naanaysteedana Geeljire. Marka hore waan dhowah.
Eed u aragtaa marka hore go'aanka lagu joojiyo xeerka Ciise?
Go'aanka xeerka Ciisaha lagu joojiyey khalad, khalad, khalad baan u arkaya. Raggii aan raacnay SNM u dhimanay ahayd ee daraaddeed lanagu baabaashay in dowladda Soomaaliya kolkii ay hortaba noo imantay 89kii waxay tidhi 15 gaadhiyo qoryaa inoo keento nooc kasta leh, qoryahan qaata, Ciisow soo dhammeeyay tidhi Isaaq. Waar Isaaqna lamaba gale, isagu ka bari galaya, maxaanu dhammaynaynaa? Ma duni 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 baa duni rartaa liyi. Odayadii ka hadlayay Gubalanaan ka garanaya. Rag badan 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 baan ahayn oo 400 oo nin ku dhow, haddaanan kaba badnaynba. Qoryahan inaan qaadanin baan doonay. Isaaq soo dhameeya kolkii la yidhaan, war Isaaq maxaan ku dhammaynaynaa annagu? May qoryahan qaato soo dhameeyaa layidhi Isaaq. Madaxdeennii Xamar oo dhan way la socotay. Maxay ahayd Faarax Faras iyo Bustaale cishadii la dilay iyo odaygii Bustaale iyo Gadabuursi baa la socda. 15kii gaadhi allana dul keenay, qaataa layidhi qoryaha.
Xagee la tegin?
Isaaq ku soo dhammeeya.
Oo dagaal la gala.
Haa, Isaaqna iskumaba dhaweyn ba dee, waa Hargeysi iyo wax qasheeye wuxuu yahay maba maqalba wax dagaala. Waxaa nidhi dee war wax annagu Isaaq ma dhammaynayna eh, hubkana siiya, cadawyo badan baan leenahay aan iskaga dhowne oo Xamashi u horrayse idan waxaaba waa lala heshiiyey. Sidaa kolkaa nidhi baa raalli noqda layidhi. Isaaqoo yaacayaana soo galay. Bustaale cishadii weliba lagu dilay ahayd 15kii gaadhi ee naga noqotay. Raalli ahaada lana yidhi. 15kii gaadhiba Booramaa lagu furay.
Hubkii waaweynaa ee suugii iyo baroogii iyo qoryihii ay siteen Booramaa lagu furay, hubkii waaweynaa iyo kii yaryaraaba. Haa, Gadabuursi hubkii 15kii gaadhiba u qaatay. Isaaq waa kii kula dagaalamay ee annaga nagula dagaalamay. Isaaqna wuxuu noo yimid, Isaaqa annagu islama galee, dhul dheer buu gala aan lahay, wixii oo dameero wataan noo yimid. SLMT baan ka mid noqonnay, waa isla dhammaanay. In badanoo ciroolihii way ka nooshahay. Gadabuursi iyaan xabad odhanayaa isaga dharaartii Xuseen lagula dagaalamay laba Reewaar iyo Reecaw. Ciisu waa 12 aqal, maba aragba Ciise Gadabuursi weli. Maantana wuxuu yidhi xundhurtii Ciise ee Jabuuti hoos ahayd ee Saylac iyuu yidhi anaa leh. Dee ma helo, ma helo. Wuxuu dharaarta Xuseen waxaa la isku laayay, waxaa laga dilay 100 nin. Dirgam uu jabay ilaa iyo Wadajir baa la yidhi. Dhaarta xuduudda inoo sameeyey ahayd Ingiriisku ee dadkan maxaa lagu laayay buu yidhi. Kolkii dambana garbaa boqolkiisi lagu siiyo, sidana waa naqaan, sidaana waa naqaan baa la yidhi Gadabuursiyow. Waxa weeye gobaygii wuxuu ahaa uu afkii ee tiriyey Cumarkuul dhammaantii kolkuu ciidho dirirayay, cariyudu kolkuu rogtuu cadowga leynayay, oo faarka Samaroon kolkuu cayn waliba yeesh cirka maan ka soo dhaca anoo ciidan adag haystuu yidhi. Waxaa la yidhi dirirtii Xuseeneednimo ogaayay dib uma dhaateen, dhagaxyadii kama engegay weliba dhiiggii. Yacni ha xasuusta wixii ku go'ay Gadabuursi, ha xasuusta wixii halkaa kaga go'ay Ciise maysaga ark. Maantana Ciisaan la ekahay oon la dirirayaabuuba yidhi. Ma Isaaq ha nooga carara. Isaaqow, abaalkii aan kuu gallay waad garanaya. Dhulkaya Gadabuursi kuma sidki kartid oo ma siini kartid. Ka bax, naga dhex bax, naga dhex bax annaga iyo Gadabuursi, naga dhex teg, naga dhex teg. Wuxuu samaynayaa Saylaca iskugu imanada soo daa, ha yimaada Saylac hadduu xiniye leeyahay Gadabuursi. Waxa weeye xumaantaana isaga unbaa kiciye. Maanta meel kastina una hoos jooga, meel kastuu joogaa maanta una hoos jooga. Xumaantaana isagaa kiciyey, xumaantaana isagaa kiciyey. Waxa weeye Gadabuursi soo daa, Isaaqow, ha naga celin. Isaaqowna adiga wixii aan kuu tarnay unbaan kaa filaynay iyo abaalkiiye. Isaaq baa soo raacaya Gadabuursi oo niilu qabanaya ma lahayn. Xeerka yagaa aad leedahay ka kacaa fadhaysanayso eed laba goor tidhi dhigta, eed haddana tidhi kolna aad tidhi ma dhiganaysid. Waar ma waxaadna moodaysay dad yaroo cawlcawlan baad Ciisaa mood? War Ciisu waa bad, Ciisu waa bad. 12kii aqale Ciiseba Isaaqna weli ma arag, dagaalkiisa Gadabuursina ma arag. Gadabuursi wuxuu arkay labada reer, Reer Cawliyo Reer Ugaadh buu arkay dagaalkooda. Halkan Saylacse waaba xundhurtii oo 12kii aqale Ciisaa taala. Maantana way ka kaceen, maantana way ka kaceen. Gadabuursi oo dhan baad ka fiicanta. Ilaahay iska kaa daaya. Dhulkayagii baabadna xasuusisayba inaad qaadataaba doonaysa. Bad maadaaba shaqa kula, walaa Luqayaad ku lahayn, walaa Saylac baad ku maadaa nala degay. Goormaad nala degay? Ciyaalkaagii baad waashe.